Wala una kula hadalaan dadkuna nin hadalow hal nin suubiya leeday. Dadka markaasayti meelo ka hadalaay lama qof laha saari Salaad Yuusuf Jogow adiib gorata iyo anoo mada Abdillaahi maalin ku hadalaan. Dagaalkeena nin balimi lanko dhalinyarada markaasayti wala weydiiyaan ani kala jariya may leeyahay Abdikhaalig Araana nin balimi dhalinyarada odayaalkii la kulungni yoona lama odayaas ku saaran ni la hadalaan armoos i wala dhii wala weliba noo la hadalayaan lamada oday yoo ha saareen. Faisal walaa kin sheegay una hamarni maanaha dhalinyarada hadal weliba iyo dhan noolan wal una hamarni kin sheegay dhalinyarada sayti un meelagsan dadka lamada qof oo hadaleen may kumid haayeen oo Husno Ibdu oday leeraha taba nool oo iyo nahay lanka leero Daawsha Abdiraxmaan Banaani ya kula hadalnay wali hawadeen meeliyo hadeersiyan may ogaanay erana un tolnimada iyo walaalnimada yani luwin walaan wal meel kal birkallan wadu inilan tol ena dhimada ma fadaan. Laakiin doogi hobisin wadan un hawadnay meela jeedin meeluna wala una wadnay eediina meel una jarna ma ilaahagaan bani ogaay waqti kibinay meel raay maslaxa lay weydiiyaan islaha bayna naas lan weydiyoon ajara ko yolo ku weydiiyaan walaagina meela liji hobisin hata dhalinyaradii eetin deegaankii suuna ku danqaneen ku danqataan wada dadkuun la kulungnay koonu yoo hayan deegaanka sayti dad badan ay degan afar reer bay iyo ashraaftiyo leysaanga isla degan iyo haraaw lama lama haraaw la iska la degan may la saray markuu dhalinyaradii may soo bisanayeen dadku unta ma jeylay haa kow ay la kulmaana waxyaalo badan una fiirnay haddii una leysaanti la kulum dadki kale meel roogi dhalinyarada may leeraay meel roogan walbadan fikira listusiya lanka obusala barday dadku maybo meeluhun la ku fiiriyaan may leerahay dadku afar reer bay sharaf yo la kulumnay malaagadii afar reer bay sharaf iyo hataba i dheegaan hadalkayna dheegi doonaan la kulungni mayka la kulungnay lang muudin isaag nuunay leerow malaaga ee Berdaal kaasoo reer Berdaal ya may leerahay dadka niin balami idi aawsheeya ninka balami afar reer bay i ashraaf ya nin kooyan malaagadii yo nin kooyan afar reer bay ashraafo badan fahmaanani i hareen yo yon ken sheege reer Dumaal Garwaala Maaluweyne i Jiroon i hareen afar reer bay sharaf iyo hareen la seera markuu yo dhon malaagada sayti dhon nin kooyan idi muudin isaag nuunay see kala kulungnay dhalinyaradeena barnaamijkeen sheegnay walaalayaalow un wal una nabad ku jeelna ma leh deegaanku isla deganina iskala tirsanina un walaa oonay may leerahay hata laska haysad un naftirkaana dadka meele ka jari dadku mid meeran naftirkaana si una fadaan walmalnin waan laakiin tanaasulni mayn tanaasulnayhin deegaankun dadisan tanaasulni un hooba dhib wedna dhib kii kaana may leerahay hanin sheega sin huga wadaane doogin hoob isin bilaawtan ilaahay darsiin kusiya sii wadaa dheer meele may jeela ini lama qof lay ku hadaleen oo malaaginta yoon dad wakiilaha saarden lamada qof yoo nin hadalayan wakiiladan eran an markaasayti ini iinga kaale mahasanow ronow imudin isaaq nunay iyo lanko kale la jare kaale idin lanko kale la jari malaaginta kumida ma xasuusta laakiin dad sidi qof male wakiilaha ini hosaarden kaale dadki markii unaan hadalni kudib ha ku tabni hatan may la kulungna fadnay Leysaan. Leysaan markuu markii la era meelo sede malaaga kaleta dadka jamaacada ee dadki kow dooga ha bilaabay meel si on wadan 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 new walaan sak aragnay isin dhalinyareetin buutan ilaahay jarsiin kusiya wadan eranaya malaag yo gooni bahay meela ka jari lamada malaagoo hiren may bo lama malaag malaago Manuur Yusufa leeray Leysaan bari walan malaaga kalena isaaga sidnoo jerbiye leeray usin Leysaan ursi walan malaaga Manuur Yusuf leerow yalla ka hormaray la kulungni markii la kulungni aan hati geekay Manuur Yusuf malaaga oday waleena ku sheega ani aakhiri ilaahay ii kala xisaabtamee hatan walaalaynaan inta ka sheegahayo dhalinyarada oo meelo fadhiidan yoona marqaato dadka sheego koru odayga markii la fadheeni adeer aqabadun bilidkun wabudu waynay bilidkun arantiis se kuku hadalaane may leerahay halala ka sheenay deegaanku aragahayte may leerahay se lakashal badbaadiy Odaygii markii dambe mayneeray isin on araasa la jartan. Lanka araas leerow hooba beledkun lumooti. Wallaahi billaahi tallaahi manabaay. Lanka araas leerow hooba beledkun lumooti beledkun maslaha la keeleer. Saas ahaa. Haye erni odaygii hatana may leeraay isaa jarbeel la kulmi odaygii jarbeel meeray una wal una diidinna male wali maamul enna wal oo un hata gaar eh dad gaar eh malaagan kahana ma jarta deegaanka wal isla leey wali oo nahayti may leeraay dadkan deegaanku ogolin iyo ogola dhinuun dhib maku koyo. Isaas oo malaag isaas inuu jarbey usin saasan eri. Barnaamijkii markuu may la faday ini la kulamo lamada gadoomi. Abdi Midowna hala kulmi. Abdi Midow dadkan seeday hala kulum yahay. Gee araasda la kulmaay. Gee araasda la kulmaay dadka hala kulmi maka jarnan. Howla lahay markaasaytii howla may leeraay jiran dhalinyarada ay weeran israhani uga weeran langa wakiilidi lamada qof hadalkan markaasay nisaari salaad lankinew markaas meelikii kala hadalo kala gadoomiyahan yoon seedan. Us meeray gadoomiyaha haddii dadka tabasho qaban tabashadiyo may ka sheegadaayana miiska. Walaan maamulu wasaarada may leeraay wal dhisti. Wasaaradana may leeraay yalay musu koyne wal oonay Digil Mirifle ka heliyaan koytay saasa may leeraay lanka kamagaawiyi. Dadka hatan wala lan dhisahay dad goone ma eh. Dad maamulkii dad loo deegaankii roogu. Lankii tabasho qaba tabashada gaaba jartay ugaaba leeri walaagii silan wedi markinka damboyti walaawan una meeli una ka hiraan ogaanana leeray. Dhalinyaradiiba markii damb heer may laka weelay niyo lama saf laka weel. Wala problemka teegin Faisal meeta badana. Horta geeg haddii lama leen la nagad dhibka meeli la kasuubiyo unugaa ka dhimide. Tusaale ahaan adata aw ka meel leedahay dhaa husin dhigaal meela roog. Adata mar meela roog iyaalkiin roogan. Dhibki meeli la ka sameeyo muqmuqu. Wala ka deere. Lanka markuu meel faday ini wala us lamada saf lan shal nagadahay. Mis meel leedahay markaasayti oo la diidini. Horta wal sii. Haddii wal taraayan walaagaysaytina wadanku hata geeg may dhibe marahay. May buwa lamb walaagi usiley ini adi lala era hang shar'uwa ka helinin leer. Manaha hata fiiri markii dastuurka la leeyahay dastuurka kitaab quraan ma ah. Ilaahay quraankaas haddii yeehin hal iska maamulo eray adduunyo wala iska maamulo anka fayla quraankaas lamba ma dulmiyo. Dastuurkana naftirjeyba may buu ahaa lamba wala usiley meeliis ku leey meeliis ku hadalo qorya sheege. Walaagi dhonga markuu may leerahay la diidi. An haddii aan er may leerahay ana lay adina ana lay ert. Ani hoob nagata markuu may nagadaas dad may leerahay dad fiyawa dhimide. Horta meel bor may waa dhimashada iyo wala Berdaale ka dhiyan aad aragahayti iyo ka dhiyan.
Markee isin infiiradan dad aqoon-yahan dhalinyaro ee ku midata deegaankiina ku jira Berdaal caqabadii maamulkii wal kastii lanku faa'iidaystay siyaasadaha toy beledkeeda isbaara caqabadii ku jirta si uuna wararka ka helahayna taa beledkaas may halan ayna hogaamiye ku nagado kore ee ka habboon oo degmada Berdaale caqabadii iyo isqabqabsi ina ka yaraada ku darsan oo geeka mudan ilon mudana fiiri.
Wallaahi horta Berdaale ana mayba ka fayle horta idda hata lanka ka fayle mayba lanka martada ka eh ilanka idda degan lanka idda degan lay ka faylata. Ilaan hoob idun lanka marta ka eh galo maamulo lay bilaw goram. May leerahay jiiriyaal jay walaaja in shalka saan.
Eed eed.
Anna mayba ini ka faylata gaba dadka deegaanka ha ku jeeda ini walka nagadan. Walaa nin erawna mee taha lankaas deegaanka ee may kii dhowrey derisnimo kii dhowre. Tusaale ahaan un hata reer Berdaala muddo deegaankaas deganayni ana tusaale ahaan abaway maalmadiro meelaha deganay abawa Hussein Dagaal meelaha deganay. Awka meelaha deganay anina awka deganay maha. Wal ku faawiin majar mahayo. Markuu maykin sheegay tusaale ahaan dadkaasayti dada jar oo deegaankaasayti yoona saas camal eh oo deris haayan waana hatana may leedahay isku kursin lahayn. Walayo iska dhooreen markuu may haayanaha Mayleraa yoona ka abtirsadaayan reer Berdaalna iska lahaayan derisnimada hayti. Hata yoogiba bushi dhati oo la dhiki. Derisnimadiiba ma mayleraa tusaale ahaan hata lanka leerow Ibdow Megag ilgorod Sanow Ronow, lanka leerow Baris Eedin, lanka leerow Yusuf Sheekh Hamid, Abdillaahi Maalmeerow, Hussein Dagaal, Idraan Tubey. Odayaalkaasi aad hataad araga hayte dadkan hata magayaal iyo dhan ana hadhowi isaaq oo sanunay lankan magaaji hata hadhow iyo wala suuq magayaalkaasi ana hata hadhaadahay dadkaasiti magayaal iyo layshal duwan meelaha hata may leeraay iyo horraanti walaa oo fiirsadaan reer Berdaalnimada iyo abtirjo dirisahay dadkii yoogi saas haayan ya infection la dhexjeeyey. Tusaale ahaan lanka martada ee geek idun adoo inin ogolaan mahagalo kor dadka beledka hata tusaale ahaan lanka hata Berdaal gadoomiyiga markaasayta lankawaali oo maamulku araasa ku jeeday Abdimidow kasaas laamiga saarta Hasano Yusuf sheegaa mud reer Berdaalo, lanka leerow Deerow Baris reer Berdaalo, Garba Dheer reer Berdaalo. Macnaha Berdaala haddii ana geeka may leeraay mucaawano insheen iyo haddii ana dhib insheen reer Berdaal may inshal aragaaya inshal duwanta ilaan hoobaad dhibshaanti dhibkaasay dada ka dhimanay hoob mucaawada.
Nan dhibsheeni inaan dhibsheeni.
Haa, hoob mucaawano jeyto, raashin jeyto, kaar jeyton dheefasheenti. Ana dadkuwan hata hamaga dhow may faday Abdi Midow walaalkayo shalay walowsun surinay meeray araasa kursigay oo qaadi araasa may leeraay haysan wasaaradda mar walba may leeraay maal madaxweynaha kama haysan tanaasula sameeyeen ilaan wasaaradda arrimaha gudaha may leeraay maamul Koonfur Galbeed laha ku diraday, madaxtooyadii laha ku diray, maamul hadhisidan bati ya wallaha ku diiday walaayo laha diidan hatana yoo la warsaday arow may dhib qabtano may jar maamulku may leeraay walaayo dhisan marka ganaysin wala fadheedi walayo udurku yoonka badan oo sheegeen araas bilidku hal dhaafiyahayti Abdi Midow walow gudoomiyaha hayo haya Xasano Yusuf walayo diidnaa lankun bilidku hal nin weydiiyahayti wasaaradda mar walba lagu dooday reer Berdaalu markuu reer Berdaalaysan walaan saasan lahaa yoon hata magaajoon hangaadahay xabadi bara Berdaala ka dhida Xasano hooban ka dhiban Siraaji Yusuf sheegaa mudaa ka dhimade, Abdi Midow hooban ka dhiman Hussein Midow ka dhimade, Garba Dheer oday hoob uusan ka dhiman ariidisa ka dhimadaas mise ariidiye ka dhimade. Wala markuu meel fadayhiin walaada suubiyahayd meelada ka suubiyahayd inada nafsad yab meel raay wal ku fiirdo la faday tanaasulaadii wasaaradda samayti. Abdi Sheekh Madow hata langa gadoomiye degmada ku ah Faisal hore isweydiiyay Abdi Sheekh Madow may gadoomiye ku meer gaaranay hata hore isweydiiyay.
Nabadu nabadala ka ilaaliyaa.
May la ilaaliyahiin wala lan waali Abdi Sheekh Madow halal ku arag halka lagu aragay ma haytahiin ini araas u meel gadoomiye ka ah xildhibaan la dhisi xildhibaanadii dhisinyin araaskina may leeyahay meelaha ku qaada hatana isla wasaaradii may leeyahay magacaabay samayd wala lan subi may buaha ini dadkaasaytii dad kale meelan ka dhimanahay tanaasulaad oo nayti madaxweynahana sameey may leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkan Abdullahi Xasan Umar sameeyay kama hasin ilaan may bo hoob unin wali unu doorani maamuleena dowladeena muweelana leer deegaanka saytina Abdiasiis eedan dhoore ini eedan dhooro may ka ogaaday in walbadan ka sameey. Tusaalahaan deegaankaas dad badan degan deegaanku ah Abdiasiis geewel ya wallaha ku erahay Abdiasiisna leysaan shireedii walma kula boqo Abdiasiis xariin ma ah may xariin ka hayna Abdiasiis geews korsuun ku deg xariin. Tusaale may kinka sheegay lanka leerow hata oo midowga musharaxiinta ka jar guddoomiye hore baarlamaanka Maxamed Mursal lanki eryahay may leerahay Abdiasiis i ana Mukhtaar Row sheekiisna intaa ka daray laakiin oo dhamaystiran anikin sheegay lanka eryahay Abdiasiis lanka Digil Mirifle mansab yoonka sareehaayo anina lanka Digil Mirifle federaalka mansabka inka dambi inka fidhiyaha aranta Mukhtaar Robow i hadhiismidin lamadaan hobuna ku hadal waayn lankale ku hadalo kormee ana markuu Abdiasiis ini macnaha may leerahay geeka Abdiasiis xariin Berdaala laku era Abdiasiiskana may leerahay madaxweynigii oo Digil Mirifle ey xariin may een aaminsanaha xariinnimo laka tilmaamo kore ana hata tusaale ahaan maamulkan Koonfur Galbeed xildhibaano iyo matalahayan maha ka jaran Ilaan deegaan la reebdo, deegaan wala ka qiibsadahay, qabiila wala ka qiibsadee. Dadal magaaga ana hataa na qabo deegaanku una karoogni iyo kama tiraay ka jar. Dadka oona Abdiasiis may leeraay hareen ku leeyahay, dadkaasu dadka oona hareenka ah. Lanka oonay dowladda federaalka jaro xildhibaanka ee hareenka ah. Abdiasiis laakiin hareen ma Digil Mirifle wala ingay mas'uuliyada hay. Laakiin ini maalin walba tusaale ahaan hatan Berdaalada laleeyay, macnaha may leeraay hareen, may leeraay deegaankaana may leeraay hareen maaweerow leey oo Hasano Ronow iyo Abdilaahi Maalimaderow iyo Yusuf Sheekh Hamid Berdaalada degnaa. Hasano Ronow kana kin sheegay in hareen Abdilaahi Maalimaderow oo ka leeysaan, Hasano Yusuf ka Abdiin leeysaan walayo deriska haayeen may leeraay ka abtirsadaayeen oo abtiryo haay beledkaasi iskala deganaayeen waana iskala maamulaayeen talana iskala fadheedeen ka abtirsadaayeen derisnimada haydi walaayo dhon hata may leeraay infection la sheen infectionkaasaytii oona markaas nin sheenina.
Infection oo noocee qabiila?
Infection qabiila nin sheeni. Infection ka qabiila la sheenina may buwa hal meela ku jar oo Abdiasiis lakilid dhawaay laka haysad. Abdiasiis maamul yey leysaan leyma ku dhisan wala leysaan kaka dhawahaytona leysaan meel ina iskaga koytay. Abdiasiis maamulka kiyey Berdaal halha ku qaayay erte leysaan kulmanka erte mijar anika ere dembi jana ni leewa bilhabi may eray Berdaal hata may roogde leysaan bari orsiroog i jameecadiyo malaagi leey malaagadaasayti leysaan orsi isaagaasina u jerbee walan ah maamulkaasayti Abdiasiis xariin maha kaleem arag Abshakuur roog markun walan hataan an laa markun maamulkaasayti ini oo geek may leeraay leysaannimadii magaaje qolo gaar eh leysaan barada eh baryada hata naftijan hayn, laakiin inkastoo hata geeka an ahaan anu ku hadal fadaay wala adduunyada an ka hun oo laku dugow lan geek an wala lahay bari waqti lahay bi Faisal hadii bogdo tumishan sin wala lahay baraay, laakiin wala waxyaalaha qaar inaad jeyte inaad sheegto humaanta ka jees humaanta la suubiyahayo lankan lan reebane meel raay wal oo gebi walba dadna dhimadahayo la fiirihayo la qobado kor la fiirihayo tanaasul lan sameeyahay humaanta ay jiyaay inaan ku hadal lan fadaan leysaan bariido gudaaji may leeraay yaa bashal bahaasaha nimanka oo waaw kaliley oo waaw kaniyo dhon ma may leeraay dad fayle ka jar lan oon heta geek arantun Berdaalo ku humo bus da walaan leysaan dad jela kaa is argo hata may leeraay ku booro jar ku ilmayo may leysaan gudaaji ini geek isdidil qabiil kalen han weerarna leh humaanta sayti markuu dadka meeli jeeyeen oo hadaf iyo oo ontaas ay geek inaad lan garabka ah ma bar markii bay leeraay dadka geek ana ad qabiilko kala hadil Faisal dhaayo lan hadili ma la leysaan lan hadili leeraa markuu may waha wala may bua una diidina meeta bara hata una may musharax ninga ah lanka leerow Yusuf Baadiyow iyo dadka hata sheegan leysaan may leeraay Abdiidan hoosow dad kale dadka sheegan leysaan musharax nima sheegan Idaa hata macad markuu tusaale ahaan dadkun hata sheego kornayo sheegadan iyo.
Ilaha tamcad. Waraysiga niidheradi qeybo kala suubi doon haddii Ilaahay boodile gadara shukulo walbadan ogaal badan oo walbadan taariikho badan oo sahay shukulo hal su'aal bas gabagabeena oo sababtay aqoon-yahanimada ku faa'iidaysan walbadan ogta Koonfur Galbeed dad way bajareen doorasho liska haysto muddada doorashada ilaahay hata bay shaaceen oo caqabadii ku jirta dadka Koonfur Galbeed murashaxiin aan adina ku warqabto midooda murashaxiin iska sheegay Cabdicasiisna walqabad shiitan Berdaada ku sheekaydo Koonfur Galbeed arrimoosha ma keena muuqad adoo koobas.
Wallahi neo Koonfur Galbeed horta armooja mayn lama wadana doorashada sideebu wala ka heliyay sharci oo nahayti dadkun deegaankun degan ka heliyan waqtigaas oo bala deere lanka may leerahay kursiga walka la tartame usiin hataan tartamo kor mise may leerahay sharci jar lankan madaxweyne isku haado waqti jar lanka talagalay. Tusaale ahaan hataa Abdiasiis madaxweyno shalmay geeridayti markii oo may leerahay xilliga waqtiganan dhammaan inta dhib lagu sameeya jirtay dhibkaasayti ini geeka dhib la sameeyo wal antaraan ini ad may leerahay sharciga in nidaamka wala ka weydii faylata dhiba ku dhii dhibka dhii lanku gurigay dhisiday oo guruhun adina maalgaladay walkuelay lahay gurigay may leerahay wala ku nagdan Dadka may leerahay ka naf waay yaala agoonmaan.
Khasaar leh ku dhalatay.
Khasaar leh ku dhalati. Faa'iido mal ku hel. Hoob faa'iido lagu helo fadi faa'iidadaasayti laami laka dhisi ama aragti. May leerahay laakiin walaagasaytii hoob may leerahay lan dheegne laku heli laakiin laami wala ka dhisow wal hele may laka helayihiin mis haysat walwalba walka aragahayo deed saasa laka hele laakiin may leerahay hatan walaagi marka dhiyan anta may kooyay gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii kooyan. Markii kooyan armoogya laku hadali walaagi jari wala ismadlahay wala laka heli hatan. Heliiska sayti may leedahay hal sano kadib ini doorasho la galo waa leeyahay. Doorashadii iyo waqtiga la sugahay. Doorashadaasaytii hal golay dadka eray may leedahay dadka markaasayti wal diidinaayay dad wala dileen dad may leedahay intuu jeersiyan dada may leedahay baydhowda sheenay hordareeran hay. Dadkaasayti waqtigii qobadan ogin. Xilligii ini oonay la kaheliina ogin. Daraad markii untu ku tabaayan hadalay. Madaxweynahan ku horeeyay guddoomiye baarlamaanka iyo dhan dowheen. Yoogi hatana roogana noolana ma dhiman. Walna dheegahayan. Xilligana iyonoo ku ogaal badan. Koo horta yoogi ini hadalan mowqif joona ku edaayan. Tan kale may ku hadalay dadku walaalnyagaana musharaxiinta oo hata sida may leerahay odayga qaamuusku dareer. Sharafan hay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey lan oday ee khabiir eh ini la kafaan ee geek Digil Mirifle ma reewn haddii lagu taba hataa mayba Soomaali dhan kafaanahay tu dastuurka diyaarihayo lan shakhsiyan kalana gordo may ka jara meelo Xuseen Sheekh Mahmud lan ka leerow lan anigu saas shaqeynay lama sin amal hasa shaqeyno kase professor aqoonyahan dad kale may leerahay musharaxiinta badan ka jara. Laakiin musharaxiinta sayti hadaf iyo may eya ini may leerahay qodobada iyo hota may leerahay ka gobodan sheeg shirka jaraa'id iyo gobodan Nairobi iyo gobodayan may ahayn ini heliiskii la kaheli lan dhaafin.
February.
February ha may leerahay walaa la kaheli ini laka dhaqan gala.
November doorashada qabaqaabada iyo
Ha ini may leerahay haddii doorasho la qabado waayo an meelaan markuu may leerahay walaa yarko oo an may leerahay Lukuroonyi galay an dhaliil an ku qaba.
lukuroonyi.
Dadka kale hataa may leerahay hadalka oo gudoomiyihii hore Mursal Erey. Mursal macnaha may leerahay hadalkuusu eray lacala macnaha sibaha tooba dheer. Ad maybo marko sharci ka kuwees. Sibaha tooba ertona siishilmay geerihan dada dhimideen. Wala horta lan dareerona mee taha may leerahay ini lanka mansab helo kursigaas Abdiasiiska fadhiyo ka fadheed.
Lankastan hore.
Lankasti on roorahay. Tiimkaad hataad aragahayta tiim dantiyo isku aragan. Saas markin sheegay walaba min la garay maybo tiim dantiyo isku aragan dantiyo on dareeran. Haddii oo nahayti may leerahay dantiyo inin dareerne intun adaadisa iyo on sameeyahayan. Shalmay geeridayti armo oo nahayti Baraw ku dhiya jiran. Baraw may leerahay Digil Mirifle Elbert heje Boqol heje may leerahay Digil Mirifle degan. Dada macnaha deegaanka sayti may leerahay reewan male unile unin ninka dareeran. Tan Baraw inka doranayti. Abdiasiis tan Baraw nimankaasayti beentin weeray ku diidi. Adamayla faday yihiin sida dadka kale damqadaayaan hata Puntland tusaale ahaan marka dhibka dhii maay dad kale la jeeyey may leerahay madaxweyne kooyay dadki ku dhaladay siyaasiyiintii haan iyo seedan deegaanka aanu weerana ku damqadeena dadka bulshada hadalaayaan maarana badan yiridahay horumarkun walaan wan intii dintiin leen hadalaayaan. Ada markun ini ada may leerahay haddii ada Digil Miriflenimo la adan hadalaas markada doorasho fadaas le inaad Digil Miriflenimo adan hadal leeta.
Oo danlata.
Ada danlata leeba Digil Mirifleeta. Marka Digil Miriflena dhul la qaado maanaha ada may leerahay Digil Mirifle adan hayn. Abdiasiiska fashil ma ka ala ma Abdiasiis ma ka fashil maayo, wallahi billahi Abdiasiis ma ka fashil maayo. Tusaale ahaan maykin sheegay
deegaanka maanaha la wada leeyahay.
Deegaanka la wada leeyahay.
Bareyna madaxweyne.
Maykin sheegay ini dadkaasayti deegaanka nun kuma gunayn ilaan bara deegaanku dadkuma dhiblinjeysidahay. Ada ay hukumaas bara deegaanka laqoo qaaday. Haddii ad may leerahay belanka leero Daahir Aamin Jeeso intaha galay may leerahay yaagbar weyne suryi nimanku musharaxiintu ku hadalahay Abdiasiisa ka fashil yahay tan qabo ma ka fashil yahay Abdiasiis lan koo bara baxe kaseed laakiin may koo faday bare Aamin Jeeso hoki ku kuyo oday koo fadaas. Abdiasiis may dhisay isbitaalo iyo nayti mashaariic badan suubi Baydhabo ka suubi shalay ilaa meel shalay guriga ma dugnay.
Isbitaaladaas iyo walaan hoobada sibuwelba haata anaka dagaalamaad arta. Meelu wadada ma jarto gaban walaa nin yarawna mee taha haddii wali Abdiasiis suubi bar suubida fadahayd kanaga tafadaasa dayaatirta fadahayta walaalow dal iyonahay duunyi iyonahay deegaan mu koomogon kursi koomogon, laakiin may fadaana inaad ku fikirta bara Abdiasiiskii uso oo adoo la dagaalamay dada ku hormaray may leedahay keensaray geeg madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud iyo gudoomiyii baarlamaanka lanku saray male iyo dadkun walaan hor dareereen mowqif iyo idaysadaan. Abdiasiisna wali usu geeg hata ada koo arag lay bara suubiye. Haddi may leedahay tusaale ahaan Abdiasiiska lankow markii usu ay hatana meeluuska seedi dada ka metelay maha derisnimada naftada in la dhooro fayle molaana saasan yaraw meetaa bariyeydi adanta wal ku haato fadaas. Antun ada sameeyahayta mareehayt Abdiasiis gooba sabaro baho may leerahay meelo kale usu seeda un hatan markii un meel dheer lay seedanen may bu ahaa aar hatan markii un husaana tu Faisal may leerahay ku dabaal degayn aar dabaal degayn may ku dabaal degayn hore fahantay heebi daaradana gumaysan yo ku dabaal degayn kase Soomaalina dabaal degayta may ku dabaal degayta wadanka Soomaaliya leero dabaal degay Ingiriiska iyo Talyaani la dagaalamay yaa la kasoo ku dabaal degaya. Tusaalahaan hatana may leerahay in sheegada Kenya ama hata may gumaysay British gumaysay unu gumaysigaani aqligaana heebi idaarada dhaawo ku haysin may kin sheegay lanka may buaha ini argoose siyaasadeed lay luwed may ka ogaadaysa lanka shalay Abdiasiis la jaray geeka teemku waxa la jar usi bay hamara seede haddii siyaasadda ay aqliga hamaran dhaafsanayn Abdiasiiska Digili Mirifle Digili Mirifle wala iska lilatin derisnimo walaalnimo kalsoonaas qabto kala talad wala ku hadlaway ini ad hamar seeto may leeraayus dadka oo nayti hata markii doorasho jarta lagu guro maaragne madaxweynaha federaalka la doorado may la keeray madaxweynaha federaalka inuu Sheekh Shariif la kuweele Sheekh Shariif inuu Imaaraadka wedad Farmaajo maha may leeraay qadara wedad intuu la gure hebi idaarad qadar iyo nayma imbaahayna bahalki unumaynin diidi badun hamar la ima la ijalehan reeb isabirdiye kase markuu maykin sheegay Abdiasiis waxyaalaha ana may leerahay hatan ana ka taageeri ma haytay inuu isbaraaw dadkaasi isku anaanada
Dikadshii dhiga.
Digashay dhika mala walaan saasan lahaa meetan taarigahay taarigdan hay meetan Digil Imirifle wala la kasuubi videona fiirsaday dhamaysaday war laga bakaartiisa misgiisa kulubahay la dilaay.
Hataa lakaan shariyaay.
Lakahan shariyahay tan weelaray laka dilaay dadkaasi walay on dagaalamaan naftiyo iyoonay maalyo iyoonay may badiidinaayan ini oonahayti dadka kalena iyo usoo kumano taladiyo meelgeysiyana yoon walsiin taliya leer tan unata may leeraa in dabaal degahayna ba kumidata kase Abdiasiis markuu may leerahay hadalka ana ku fiirsaday weligeyna may leerahay horumaran walaa hadalka ana ku fiirsadayna ma haytahay ma eray an oo isbaaro 20 jar aha diidi anoo 50 jar ahna malisiyo dadkii haysadan walay haysadan oga kase walay haysadan ogi may leerahay may buu ahaa reewnimini haysadan dadkan haysadan usleyn unin ogi leyn may buu Digil Mirifle.
Eed.
Digil Mirifle may buu ahaa yo may baan kuweelana madaxtooyadii ba hamaro hamara may leerahay laan ku mariya qaybtaas langan eedan taageero oonay jata may leerahay intana kulada fado Idris Abdi Takhtar lanka erayan lanka deegaanun Digil Mirifle marwelba ku hadalo aaraare dadka helgami ku hadalayo. Tusaale ahaan dadka helgami aaraare geega helgami dadkan ka qiimo daron geeg heblow aaraare helgami may leerahay geeka lile may leerahay shaqo la jeeyo maaragtay Lanka badan armoosay ku hadalow lanka Idris Abdi Takhtar lanka ku hadalaayo Aamin Jeeso warantiis ku hadalaayo baraawada la haweerar ku dahwaayo ma reebanimada uslay ku hadalow mar walba oonay ku doodow ini ad may leerahay markaad xildhibaannimo mis may leerahay wala haweydiida lay Jago weydiyaas lay tolkana ku hadalo Digil Miriflaagana markaad lay hadhaladow mayba ku fayla ini deegaankii iyo nahayti dadka horta lan walantaba maxaa Mursal ku walaan tusaalahan ka qaadi ma haytahay meerahin uno baarlamaankaani walaagan dhon hadhasane jidka hamaraana ogaaw lan jidku hamare awooda ka galay lanka intirooga awoodo lagu qaado fado horta email dhibka gabo awooda ka kooyarteed laakiin awooda sayti may ku faylaa ada shalay inta ma koyne ay ka hogaamiyay kii la jaray madaxweynihii federaalka kii la jaray heliisa la galay gudoomiyihii baarlamaanka ka meelo surinay ma dadkaashayti geekaslay bay dhow ka hadalenaa gee usuga hadalnanka damboytay wal dheegownanka damboyna wali suubiyangna gee usuga ballan markaasan ka damboytay mowqifkay hadabka meelu dadkaasay inay hadalow shalay iyo odayaal ku haayeen ma ini Abdiasiis iyo deegaankii iyo nay Abdiasiis hata fiiri tusaale ahaan Berdaad walaan hataan keenka daaray amal Bardaale dadka ku qaylayaan lanka suubiyahay Shariif Xasan.
May. Jago weydiyaas.
Shariif Xasan Sheekh Aadan lanka eraayan khaasatan Digil Mirifle.
Una deemo hayn laakiin.
Adeen man hayt, laakiin adeen may meen kahaye. Wili hataa waxyaalo badan oo nahayna kiin sheego kuro Shariif Xasanka maagmantaa gedgaraysadoon. Shariif Xasan Digil Mirifle dhiba injeysidi, khaasatan Leysaan dhiba injeysidi. Leysaan walowsa dhibanka jeysidi may bataha xilligii doorashadii oo musharaxiintii intana kooyay. Geekan may leeraa Abdiasiis wala Leysaan kahaysata ku jaahil biye lanki oo nayti may leeraa dooto qabo mas walfadowna aan iweydii koryeeda kaste. May waa xilliga doorashada jartii Abdiasiis intuu wala laka doorday Shariif Xasan usi madaxweynaha. Shariif Xasan lanka leero Mukhtaar Roowna musharaxay, Abdiasiisna musharaxay. Musharaxnimada markii laha kutaba Shariif Xasan usi markaasi gudoomiyaha madaxweynaha Haa, adduunyo un kordhe Soomaali haddii la ero wadanku la ero lan Shariif Xasan kursi ku jeelmale.
Koonfur Galbeed.
Shariif Xasan beegma ka tanaasul walowse ka tanaasuli usu dardaaramay markaasaytii lama dardaara binaanka dhiki. Ma erayhin dardaartusu nin duubay nin sheegay ma haytay ma erayhin ana Koonfur Galbeedaan damgade dad yoon damgade an tanaasule ere walows markaasaytii in tanaasule inka tanaasule ere lama habrooda ma eray unugo iska haysadeen ya.
Ani dhale.
Ani dhale iska haysadeen silan lahay gaaligee lan la saari gaaligii oblin jey may leerayhin in sheega usiina fahm waay meeray unugu walsin shal guye iska fahm waay sintin.
Lamaadi baan dhalatin.
Haa, meertay ti dhali ya korsato halan dhaafeerti anina deegaanku ku nahay isku dhaafeer yeedaha nin duubi Shariif Xasan, laakiin aranta kale Shariif Xasan uusa handuubnay uusa dardaari ma haytay bees 4 milyan ay lasii Shariif Xasan. May kale kingire may eray hoobaan walaawun ana oo qaado heliiska uusa la galay heliisa Farmaajo uusa kala galay Farmaajo usiina argoosa siyaasadeeda ka jar ku dhex jiraan walow usa kale uusa ari may eray anta lang leysaan ee hilka qobanay khaasatan Mukhtaar Roobow inta hilka qobaneeri leysaan horta yana geegi tan uwaatay Shariif Xasan meeli may leerahay meeli tanaasul jey walaajey ini adaadis lakahaay Farmaajo kakahaay usi Farmaajina argoosi siyaasadeeda ku dhexeey argoosi siyaasadeed kaasiti ku dhexeyna may hayahi xilligii oo nayti Kampala koodkiya ku may leerahay oo usi Farmaajo ra'iisul wasaaraha ay kan gudoomiye baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna madaxweynaha ya ku dhexeey argoosi siyaasadeed Farmaajo markaas usu qabay ya Shariif Xasan usiina kugu goosay usini onay lankun inay dhaafan usi markii dara markii usi gudoomiye baarlamaanka usi meel dara madaxweynaha markaasi siyaasadda iska faylaytay inheliyan argoosigaas dartiis ya Shariif Xasan may ogaaday inuu intuu walanka haadana, laakiin Farmaajo may ku codsaday shalay ani may leeraay lanka geeka lama layo geeka adee awooda walad fado lanka ka soo bii kor baruu si awooda shalay Shariif Xasan usi awooda Sheekh Shariif ay jarana Farmaajo dhowaan biyan maha geekan Farmaajo usi madaxweynihii wadankan ka sareeyahay biyay markuu meeray tanaazul samee, laakiin may leeraay usi arintun hal suubiyay.
Heshiisku.
Heshiiskun hal suubiyay, heshiis hoosaskaas uusan sheegnani jari ma Shariif Xasan lanka oo ku hirowma lanki hata buu soo korsan hayn berdaalantun dhiba ka soo bihayo caddeyntii ana hooba la fadowna may leeraay wadadii ani sheegay kase walaa min haroon meeta Shariif Xasan lanka keliya hooba may leeraay lan hirowna may lan hata may leeraay dooro la goorday soo korsan hayn dooro la goorday han meel walba ka farq dhooda farq farqdis dhiig deeraay war heer leysaan bari sigeeka dhati afar qof isku dil lanka ka qasabayo lanka hatana leysaan dhati adaawu dhex dhikiyo may ka dhex dhikay haangna nina sheega ma fadaan qabiil lan weli jeeka roogimi adaawaduusu dhex dhikay leysaan geeka dhati ka dhex dhikay mee leysaan yeba sedeno orsi banaani iyo nayti baruwa keeri Shariif Xasan lanka eri aadee bare ee barnamarinka dagaale hadafkeyna mad adow ini onay gadoomay may dharaay malaaqha anina madaxweynaha leysaan dhateena niska kadilisaas may dharaay lakasuubi Shariif fadiyo kow Shariif Xasan dhibka reebankuusu kahay khaasatan leysaanga kahay leysaangna gibirto may leeraay Shariif Xasan aadise lema dhal usle aysan mae leysaan aysan badan dhab aysan namaadon Shariif Xasan aan walbadan kala bakuuga laakiin hata ma sheego kasteed Shariif Xasan.
Gabagabeesha kulow eedan mahadsanta aqoonyahanka haddii muddo af iifeeda way buwa walbadan kana fasafade.
Ma tokol laykin darta Shariif Xasan mayni nagadayo leysaan gudaaje dhajigo maska galo may leeraay dhajigo haanta galo maaragne haanta dhex gale Binaankan be koo wal hasiya shiida laakiin geme haanta ka dhiyaas. Haanti leysaa maskana Shariif Hasan haanta ka dhax jar walka daboolay kase Shariif Hasan Mukhtaar Roobow hatan tin ku daba hirin walaaga saytina ana hata sheegahayo lan Allah la lanki leysaa udurkun dhataanayaala hoblu ku biili fado. Shariif Hasan Mukhtaar Roobow hata mu ku daba hirin mayn samay unog oo nahayti hata leysaan bar aade leysaan bare us eray Mukhtaar Roobow mayla raay wasiirkii ka ay us eri adeentiya leta lahaay roog unog gurugun daayir Shariifa deginyi oona UNICEF ya deginyi kase Mukhtaar Roobow ka afle Mukhtaar Roobow wasiir federaal waay leysaan dhatiyan ini dulmo ku jar mayba ka ogaadasana ini oonay niskoy Mukhtaar Roobow mayla raay lanki umeelini metelay maha leysaan dhong magaaja federaal ninka jari maha wariyaasa ka afligaadey korta haangna idaay wala mayla raay lanka malka idaayo fiiri tusaale ahaan hata dadka maamulka Koonfur Galbeed ma ku tirsana leysaan maha ku tirsanaanta la ka faguge mayla ka faguga wara fiiri meel Abdiasiis madaxtooyadiis.